Calaykum axbaabi, meel walboo joogtiin aadan idin salaamaya. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa quraac inaan ka dhigano rooti macaan ama rooti farmaajo saa u taqaaniinba. Waxaana ka sameysanaynaa ama ka hagaajin doonaa intaan shay oo meesha noo taalo, insha Allah. Koobkan waa koob caano ah, caanaha waa caano kulul. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa koob dhegtiisa hoose oo subag buuro ah ama waxaa waaye Blue Band aan soo dhilaaliyey, 2 qaado waaye. Halkan waxaa igu jirto cusbo caagaas, dhankan waxaa igu jiro bakin, sidoo kale hal xabo ukun ah. Waxaa kaloo caagan igu jirto fixise ama khamiir saa u taqaaniin ama leebito. Halkan waxaa igu jiro bur, burkan waa burkii weynaa 2da kiilo. Raali noqda, saaka waxaa waaye hadda la soo kacay. Insha Allah intaasa isku geysanayaa oo qasan doonaa, wax kaloo kuma daraayi. Kaliya waxaan kor kaga shubi doonaa rootiga markuu diyaar ii noqdo caanaha macaan, insha Allah. Subaxay noo tahay, hadda lasoo wada kacay. Meel walboo joogtiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, subax wanaagsan, qof walba xilligay u tahay asagaa yaqaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, haddii maalin idin tahay maalin wanaagsan, subax wanaagsan, intaba waa iga jumla, insha Allah. Waxaan ku shubtay halka xabo ukunta ahaa baaquliga. Waxaan ku darsanayaa qaado ilaa 4 qaado sokor ah, qaadada weyn waaye, ayadoo bubuuxdo aan ku shubanaa, insha Allah. Saas waxaan ku haystaa 4 qaado oo sokor ah. 4 qaado sokor ah iyo waxaa waaye xabadii ukunta. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo qaado afkeed oo cusbo ah, insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa leebatadii ama khamiirkii saa u taqaan. Waxaanu isticmaalaa qaado aad u yar, waxaan ku darsanaa 2 qaado. Qaadada weyn oo buuxdo waa ku darsan kartaa, waa qaado aad u yar qaadadan. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa qaadada afkeeda hore, wax yar aan ku darsanaa, kama badinaayay, haaf wax ka yar oo bakin ah aan ku darsanayaa. La socda. Intaasaa isku qasaa si tartiib ah. Kadib caanihii aan ku darsanaa, caanaha waa caano kulul, caanahaasaan ku darsanayaa, waa yara qandac, kuleel zaid karkarna ma aha, gacantaan ku qasayaa, laakiin waa caano yara kulul, insha Allah. Saas yeela, caanaha kulul rootiga inaad ku qasatid way fiican tahay. Biyo dhan kuma daraayay, caanahan ku qasayaa, markaas soft uu kuu noqonayaa, si fiican uu isku dhexgalayaa, insha Allah. Rootigan wuxuu ku xiran yahay qasitaankaaga, saad u qasatid si fiican inaad u qastid, isdhexgelisid ku dadaal, insha Allah. Markaas waxaa kuu soo baxayo rooti qurux badan oo soft ah. Intaasa si fiican isku dhexgelinayaa, waa caano iyo sokor iyo ukun iyo labadii khamiir iyo bakintii cusbo yar, intaasa isdhexgelinaya si fiican. Kadib waxaan cabiranaa burkeyga, isla koobkii hadda caanaha ku shubtay aan ku cabiranaa, insha Allah. Burkaan furanayaa. Asxaabteyda qaaliga ila socda, aadaad u mahadsantihiin dhiirigelintiina, waa idinkaga mahad celinayaa saad ii dhiirigelisaan mar walba, insha Allah. Anigana wax badan ka faa'iidiina soo gelin doonaa. Meel walboo joogtiin waan idin salaamayaa. Koob buuxo oo buraan ku daray, haddana koobkii labaadaan ku darsanayaa iyo haaf, 2 koob iyo haaf aan ku qasaa. Kadibna waxaa waaye hal koob aan gadaal ugu soo darsan doonaa, insha Allah. Saas waxaan ku haystaa hal koob oo caano ah iyo 3 koob iyo haaf oo bur ah. Sidaa ula socda, insha Allah. Waan kusoo darsanayaa, halka kale gadaalaan kaga soo darsanaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa waaye rootigan rooti aad u macaan, casariya ka dhigan kartaan, waxaad ka dhigan kartaan subaxdii quraac fudud, waxaad ka dhigan kartaan casho marar qaar haddii casho fudud aa rabtiin. Waxa macmacaana waaye, ilmaha yar waa siisan kartaa, borotiina ku jiro, qof weyn wuu cuni karaa, shaah iyo qaxwo waa la iskaga cabi karaa, maasha Allah waaye. Qofkii heli karaba foornada wuu karsan karaa, qofkii heli karinna waxaa waaye waxyaabo kale uu isticmaali karaa. Dhuxushaada isticmaali kartaa, kor iyo hoos inta ka saaratid. Qofkii oon markaas haysan dhuxul isticmaala, qof kalena badankood hadda maadaama horumar la sameeyey, dadka badankood ay foornadooda haystaan, foornadooday gashanayaan. Marka wax weyn maaha, insha Allah. Intaad dhahdid meelaha macmacaanka aadaa soo gadana, waxaa waaye waqti kaa dhumo. Waxaa dhaantay inaad gurigaaga ku samaysatid, waqtigaas kaa dhumayo dhan oo kugu fogaanayo, insha Allah. Waxaan ku darsaday haddeer koobkii kale gadaal kaga soo darsanaya idindhaha kusoo daray. Hadda saas waxaan ku haystaa 3 koob iyo bar oo bur ah iyo 1 koob caano ah iyo ukuntii iyo khamiirkii wixii ku dardaray kale oo sokortii. Marka intaasa si fiican isku dhexgelinayaa. Burka inaad si fiican u qastid waayo, isdhexgelisid, inaad isku cajiintaa si fiican aa isku dhexgelinayaa. Ila socda, waan isoo dhexgeliyey, si fiican aan u qasay, waa ujeediin. Haddeer waxaan ku darsanayaa subagii yaraa, 2 qaado waaye aan soo dhilaaliyey, subagaasaa ku darsanayaa. Subag alla subagaa heli kartid, haddaa heli karin saliida ku darsan kartaa. Aan hadda Blue Band yaraa ku darsaday, kama badin, ama butter. Markaad subaga saa ugu dartid, subaga wax yar qoyaan yaruu yara leeyahay. Waxaad ku darsanaysaa wax yar bur ah, far iyo suul kama badinaysid, wax yaraad kor kaga daree si uu kugu cajiimo. Laakiin marka ugu horeyso waa inaad subaga si fiican u dhexgelisaa, kadibna waxaa waaye wax yar baaquliga suusan u qabsanin koraad ugu shushubee, kadibna waad iska dhigi doonaa, insha Allah. Subagiyaa dhexda ka gelinayaa si fiican. Laba qaab waa loo qasaa rootiga: inaad markaa dhammaysid oo isdhexgelisid, kor kaga darsatid subaga, iyo inaad marka ugu horeysa qasaysid ukunta iyo subagii waxba isku dartid. Labada noocba waa u qasan kartaa. Hadeer ani gadaalan kaga darsaday, waan isdhexgelinaa si fiican, ila socda, insha Allah. Waxaa waaye rootiga kulama isdhexgalo ama burka kulama isdhexgalo si fiican ayuu nooc walaa wax walba bur laga sameynaya inaad si fiican isku dhexgelisid ay rabaan. Kulama si fiican isku dhexgalaan, kulama wax qurux badan kaaga soo baxaan. Marka inaad si fiican u qastiin isku daya. Hadda burkii yaraa aa kor kaga shubayaa, kama badinayo, waa wax yar, baaquliga suusan igaga dhigin bisaan ka rabaa bas, intaasaan ku shubayaa. Rootiga adeeg kuma fiicno, jileec zaa'idna kuma fiicno, sida mandaaziga inaad wax yar ka yar adkeysid waaye. Hadduu kaa yar adkaado wuu kaa adkaanaa hadhow dambe. Hadduu jileec yahayna jileecaba yara dhaamaba intuu adeeg kaa noqon lahaa. Jileecna waxaa waaye bur caadi camal uu kuu noqonayaa. Marka inuu qiyaasta yahay oo biiza oo kale ama waxaa waaye qiyaasta burka mandaazi oo kale inuu kuu yahaa fiican. Hadeer waa diyaar, waa isdhexgeliyey baaquligii aan marka waxaa waaye ku hagaajinayaa, waan la dhigi doonaa, insha Allah. Waxaan sugaynaa muddo adiga 30 ilaa 40 daqiiqo ah intaa shaaha iyo uujida yar karsanayo, kadib waa usoo noqonayaa. 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqa sugaa. Mida kalena markuu soo qamiiro waa inaad mar labaad ku celisaa oo isdhexgelisaa. Haddana mar labaad markuu soo qamiiro wuu diyaar yahay rootiga. Hal mar hadduu soo qamiiro hore lagama jarjarto, waa la isku dhex celiyaa. Haddana mar labaada la sugayaa. Markuu yahay 20 daqiiqo kale wuu soo yar kaca, waa isku celinaysaa. Haddana markuu 40 daqiiqo gaaro markaasaa diyaar uu ku yahay oo jarjarana, insha Allah. Saasaan yeelayaa, ila socda. Hadeer waan daboolaa, waa isku soo laabaneynaa, insha Allah, markuu iisoo qamiiro. Quraacdeeda hore iskaga sii karsanayaa. Hadeer wuu ii qamiiray, waan kusoo noqday. Waxaa waa isku cajiimay. Haddana waxaa waaye tookadii labaad ama markii labaad waaye. Hadeer si fiican uu isku dhexgala, waa ujeediin. Hadeer waa ii diyaar, waan yara jarjaranaa markaan.
Gacantaada ku dareemee markuu diyaar yahay, aada u jijiidmaa, kaamana go'go'aayo. Hadda waxaan diyaarsanayaa weelkii aan foornada ku gashan lahaa, saxankii. Saxanka waxaan isticmaalaa dhaladan oo yara isticmaalaa. Laba noocan ka haystaa, mid weyn iyo mid yar. Midda weyn keeg weyn markaan rabo hal mar aan ku tuurtaa, markaan rabana tan yar wax badan oo isticmaalaa. Baastada ku foorneystaa, sidoo kale rootiga ku karsadaa, waxaan kaloo ku samaystaa keeg yar markaan rabo. Wax badan iga saacidaa. Badanaa waxaan isticmaalaaba midda yar, dooradoo kale foornaa kaga dhigtaa markaan rabo. Tan weyn laakiin waxaa waaye wax badan markaad sameysanaysid ku anface. Hadda saliid yar aan ku shubtay, bur yar aan ku daraa, buraashkaasaan ku marmarinaa. Birta ma qabsanayso, sida saxankii oo kale ma aha, ma qabsanayso, laakiin waxaa waaye wax yar inaad iska marisid way fiican tahay, in case hadday wax kaaga dhigaan oo kale siyaysan u qabsanin leh maahane, ma qabsanayso sida kale. Waa subax hore, haddaa lasoo wada kakacay, maasha Allah. Dadka dhan waxaa waa qaarkood way jiijiifaan, waa iska yara ciidciidlo meelaha. Badanaa waxaa waaye aroortii hore waxaa soo kaca qofkii oo shaqo aadaya iyo qofkii ilmo yar ku xiran yihiin oo iskuul u aadayaan iyo dad saas un waa soo kaca. Dad kale badanaa iska jiifaan. Annaga saaka meelaan u soconaa, waxaa waaye dana badanaa magaalada ka leeyahay, insha Allah. Dhowr jeerna saas waa idin dhahay. Waxaa waaye danta ay leedahay maxay tahay isweydiinaysiin, waa idin soo gelin doonaa fiideo yaraan kasoo sameynayaa, inkastoo aan rabo surprise inaan idinkaga dhigo. Waxaan kaloo idinkaga faa'iideynayaa baalkan waxaan kasoo gatay Kamakunji. Qofkii Nairobi jooga aad u yaqaanaa suuqaas, aadaan uga helay. Waxaad ka helaysaa intaasoo shay, waa 8 pieces, waxay ka kooban yihiin ma 7 pieces waaye, lix xabo mindi ah iyo baalkii qudaarta lagu jarjaranayo waaye. Intaasoo isla jirto offer jiro ama waxaa waaye qiimo dhimisaa jirto. Markaad gadatid waxaa lagaa siinaa qiimo jaban, halka awal aa ku gadan lahayd calaa xabad qaali. Way isla socdaan, waana waxaa qiimo dhimisaa jirto. Qofka inta jooga ha ka faa'iideysto, insha Allah. Suuqasa aado, waa idinla jeclaaday walaalahayga, ka faa'iideysta reer Nairobi, insha Allah. Lacag yaraa lagaa siinayaa. Haddeer burkiyaan soo qaatay, baalkiyaan soo saartay, mindidaasaan u isticmaalayaa. Waa kuwa hadda idin tusaayay. Laba u kala jartay marka burka, qeybtaana hagaajina, haddana qeybta kala hagaajinayaa. Sababta ah waxaan rabaa ani si yar yar inaan u jarto, waaweyn kama dhigaayi, rooti waaweyn kama rabi, yar yaraan u jaranayaa. Dhexdaan kala baray, kadibna waxaa waay baraan hadda hagaajin, barka kalena gadaalaan ka hagaajina. Waa idin tusi doonaa labada qeybba. Qeybtan waa qeybta ugu horeysay aan hadda hagaajinayo. Mindidaasaa ku yara jarjaranaa, si yar yaraan u jarjarayaa ilaa iyo dhammaadka waa isla ekeysiinayaa inaa isla simo. Waanu yara simayaa, insha Allah. Gacan bini aadan ma simanto, laakiin intii awoodeyda ah waan tijaabinaa inaan simo, waa isku dayayaa, insha Allah. Ila socda, waad ka faa'iideystaan video aan bilaaw ilaa dhammaad haddaad daawataan, dhammaad ilaa bilaaw daawada, insha Allah wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Fiidiyowada kaloo liga soo codsadeen way jiraan, asxaabta ama walaale iga soo codsadeen, idinma iloobin, waa idin soo duubayaa. Idinkana waxaabaa waa liska mashquulay le, adduun le laga daba ordayaa, wax kale ma jiraan, mashquul adduuna iska jiro, ka raali noqda. Intaad iga codsateen waan soo duubaa, insha Allah, waa idin soo gelinayaa. Saad igu soo daceynaysiin aadaad ugu mahadsantihiin. Ha isdhihina abaayo ayaa maan waa idin ilaawda, idinma ilaawin. Qaybta koowaad aan hadda kuuskuusay, saasoo yaryar aan u kuuskuusanayaa. Waad isla simeysaa kuuska, dhinac walba inaad ka sintidaa la rabaa. Waxyaabaha yaryara ka ba'inayso. Kadibna waxaabaa kuuskaaga markuu simo dhaladaad ku shubay, insha Allah, waad gelinee. Saan u kuuskuusatid waa diyaar.
Kuuskuuskaas yaryaraan ku wadayaa, dhaladaasaan saarayaa ama saxanka, kadibna foornadan u yara shidaa. Foornada dab yar u baahan yahay uu ku karayaa, dab badan looguma talagalin rootigan, waa inaad dab yar ku karsataa. Wax yar wuu ku jirayaaba asaga dhanba, wax ka yar waxaa waaye 20 daqiiqo kugu jiraa. Waqti badan kaama cunaayo, sababta ukuna ku jirto, caana ku jirto, haddana waa jileec, dhaqsi buu soo bislaanaya, waqti badan kaama cunaayo. Daqiiqado yar besaad u shidaysaa, kama badinaysid. Saasa u kuuskuusee, ayaga dhan safaad gelinee kuuska. Waa idin tusaaya inta ugu horeyso ilaa lix xaba camal aa idinka tusaa. Kadib qeybtaana soo dhameyn, haddana qeybta kale insha Allah markaan jara haddana idin tusaaya. Kuusaska maa inay kala weyn yihiin, way isla wada eg yihiin, laakiin midba midka ka dambeeya waxaa waaye wuu soo yara qamiira, qamiira ku jiro, wuu soo kacayaa, kor u soo kaca, wuu soo qamiiraa. Saas darteeda waxaa waaye weyn uu soo noqonayaa. Maahan waa isla wada eg yihiin, ma kala yaryaro. Kaamiran waa u yara dhowaayey, kama foga, kaamirada u dhow. Saasaan kusoo wadayaa, wax yaraa jare, waa isla sime bes, gacmata le wax yar kuu wareejin, wax weyn maba ahabo. Saasaan kusoo wadaa insha Allah, ila socda. Wixii yaroo isdhaadidna kuuma simna, waad ka jaree, waa isla simaysaa. Tartiibkaaga le inta adi mid sii diyaarinaysid, midka kale wuu sii khamiiraa. Marka waqti dhanka ama dhumaayo oo sugaysid hadhow. Marka saa u dhameysid, foornadaadan waa sii shidatay, waayo kuleel waa gashanaysaa bes, waqti dhankaaga maba dhumaayaba. Saas le kusoo dhameynaa. Haddana qaybta kale markaan bilaabayo waa idin tusayaa. Hadda dhowr kuusaa sameeyey, waa idin tusaan. Kuus waaweynna ma isticmaalin, kuus yaryaraa isticmaala. Markuu qamiiro wax yaruu soo yara kacaa, haddana markuu karo wuu sii yara kacaya. Qiyaasta saasaan ku wataa. Hadeer waxaa waa qeybtii koowaad waa soo dhameystay, qeybtii labaad oo barkii kale ah hadeer bilaawday, asagana si yaryaraa u jarayaa, isku size un lee ka dhigaa, kama weyneynay kamana yareynay. Kulli waan soo jarjaranaa ilaa dhammaad. Marka kuuska sidii hadaay aan u waday un le usii wadaa, meeshii aan ka bilaabayaa, waan sii dhammaystiraa ilaa saxankii uu iga dhammaado. Kuuska waa ku dhammaysan. Kuuska sidii u wada simee, wixii yaroo kaa qaldama waad ka jaree, mid kalaa ku buuxinee. Wax weyn ma ahan inaad sintid bes, isku day, wax kale ma ahaadee. Hadduu kuu simo, kuuskaaga isla wada eg yahay, waxaa waaye uuna rootigaaga si fiican u qasday, isdhexgalay oo jileec uu kugu soo baxa hadhow, oo kalar qurux badan uu kugu soo baxayaa, brown ah. Asxaabteyda, saasaan kusoo dhammaysanaa insha Allah. Ila socda, markaan soo yara dhammeeyo waa idinku soo celinayaa. Ka hor intaana gelinin foornada waa idin tusayaa wixii aan ku sameyn lahaan, waa idinla wadaaga insha Allah, waa idin tusaa, ayadana kama boodaayi. Hadda kala bar inka badana idin tusay oo sameeyey. Marka u dambeysa laba iyo saddex waxa ka dhimana idinla soo wadaaga. Qaybtan haddii aan dhameeyo, labada xabo u dambeysa idinla soo sheergareyna, iyo intaanan xareynin waxa kaloo aniga aan ku sameyn rabo waa idin tusayaa.
Raali noqda, codka aa maqlaysiin waa ari. Gabadha dariskeyga waxaa waaye maanta quraan saar qabto, ayadaa soo iibsatay. Marka hadda ii sheegaysay ee guriga soo gelisay aan arkayba, waxaan ku dhahay, "Wallaahi dhawaan ma arkin neef nool oo labada, wallaahi mardhow ma arkin," aan ku dhahay. Marka waxay igu dhahday gacanteyda inaan ku qashaa rabaa, wiil weyna u joogo. Marka maanta qur'aana is saaraysaa, Allah caafi, way yara xanuunsan tahay. Marka sideedaan kusii watay weli. Raali noqod, sheeko dheera idin galay. Kuuska sidii aan kusii wadayaa, saxankaan saarayaa ilaa iyo dhammaadka. Sbaceki yar waa isku soo yaro dhaweynaa. Rootigan dhib male hadduu isqabsado, xitaa inuu isqabsadaa la rabaa. Dhexda waxaa waaye caanaha macaanka dhan si fiican u dhex galo. Saanaan kusoo dhammaystay, maasha Allah. Sbaceki yaraa isku soo yaro dhadhoweeyey. Intaasuu ii noqday rootigeyga. Halahaas aan ka sameysanayaa. Kuuska hadda wuxuu ahaa markaan bilaaba yaryariis, hadeer muxuu noqday waaweyn. Kulamaa midba midka kasii dambeeyo, kii hore wuu sii qamiira. Marka hadda kor waxaan ka marsanayaa caano yar. Halkaas waxaa igu jirto caano, caanahaasa kor ka marinayaa, buraashkaasaa u isticmaalaa. Hadaa rabtid ukun waa marsan kartaa. Ani ukun waan ku qastay, ukun kale ma rabi kor inaan ka mariyo, ilmaha ii cunaayaan, allergic inuu ku kiciyaan diidaa. Caanahan kor ka marsanayaa, laakiin qof weyn hadduu yahay oo qof weyn cunaayo, wuu marsan, waa loo marin karaa kor ukunta, waa ka marsan kartiin. Maasha Allah, hadhow wuxuu kusoo baxayaa qurux oo soft macaan. Wallaahi waad ka helaysiin, been idinma sheegay. Ani aadaan u jeclahay, guriga dhan waaba la wada jecelyahay, ani keligeyga maaha. Hadda caanihii kor waan kasoo wada mariyey. Foornada way ii shidneed, waxaa waaye way iisoo yaro kulaatay. 180 aan geeyey, 180 aan ku dubanayaa, kor iyo hoos aan ka shidaa. Waxaan sugayaa 20 ilaa 15 daqiiqo ilaa 20, kama badinayo insha Allah. Kadib waa diyaar. Hadda waqtigaas markaan gaarno waan soo bixinaynaa. Waa kas 15-ka daqiiq way noo soo dhammaatay, waan kasoo saaray. Sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay oo brownka ah, caanaha macaana kor kaga shubay, maasha Allah. Caanihii wax yar aa la dhigay, waa taa kor kama muuqato. Rootigii haddaa yaryariiska ahaa wuxuu kusoo baxay waaweyn. Sizekan ka waaweyn kuma fiicno, macmacaan haddii uu yahay. Marka hore waxaa isdhihayseen waa yaryariis, laakiin ma yaryaro, size fiican uu kugu soo baxayaa, maasha Allah. Waa soft, sidaasay mindida u dhexgalay, u dhex raacday. Caanaha ku jiro kor iyo hoos dhexday ka galeen caanihii, badankood wuu laqay. Marmarka sii dambeyso wuu sii laqayaa. Way fiican tahay inaad iskala dhigatid xitaa, laakiin anaga aadaa loo jecelyahay, isla markiiaba la dhameynayaa. Subaxdii haddaad samaystid, habeenkii cuntid xitaa dhibaato male, caanihii le gudaha kasii galaysa, soft macaan lukuu sii noqonaa. Hadda intaasaan soo jaray, waa biseel dhexdiisa, maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa waa intii haysanin Ilaah ha siiyo, intii haysato Ilaah u zaa-idiyo, intii aqoonin ha ka faa-ido insha Allah. Caanihii yar aan rabaa inaan kor kaga shubto, badankiisa wuu laqay. Aniga hadda saacad camal wax ka yar igula jireen biyaha caanaha. Waxaan ku shubay nus saac ka hor camal, wax yar wuu laqay, inuu cabaar ula yaalaa fiican. Haddana waxaa waaye wax yar aan kor kaga shushubanaa caanihii. Wallaahi waa macaan, waad ka helaysiina idin dhahay, soft waa. Haddana soo tijaabiya, anaa idinka hubo. Sidaas quruxda badanuu noogu soo baxay. Dhexdiisana haddaan idin jarayaa, anaa idin dhadhamin doono insha Allah. Dhadhankiisana waxaa waaye marka lagama sheekeyn karo, aada u macaan yahay, waana biseel, waa soft. Dhexdiisa ujeedin way qoyan tahay, caanihii yaa laqday, caanihii dhexday ka gashay, wuu laqay. Sidaas uu kusoo baxay oo softiga ah.
Maasha Allah, waa idin dhadhaminayaa. In yaraan ka jara, anaa idin dhadhaminayo. Asxaabay, waa idinka hubaan ku dhahay inaad ka heli doontiin.